Rabtaa inaad naag kala guursato? Raxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaad naga daawanaysaan waa Style Of iyo anigoo Style Of. Caawana martida garabkayga fadhida yaa waayahee.
Mis amaanaa?
Is amaan.
Caadi ma u hadlaa?
War waxaa ku dhexe.
The one and only tooraha Soomaalida.
The building.
Hor aad baan idin salaamayaa, waa Sataar. Aad baan u faraxsanahay inaan Stahil maanta agteeda fadhiyo. Waan ogahay inaan YouTube-kana ku cusbeen, aan ka buuxo marar badan, fara badan, fara badan aan kasoo dhex muuqday, anoo wax jilaayo, anoo hadlaayo, anoo sheekeynayo. Maantana Istahil waxaa noo wado anaa hataa ugu cusub yahay idinka intaan liin sheegin.
Yes, okay.
Kulan kaloo xiiso leh.
Kulan kaloo xiiso leh ee kusoo dhawow. Muddo ayaa kala maqnayn, mashquulun baana na kala geeyey. Mar walbana dee YouTube-keyga uu kasoo muuqan doonaa. So Sataro, bal horta iga warano, halkeen ku kala maqnayn, xaaladaada, waxaad ku maqnayd, bal ood YouTube-keyga uga maqnayd, bal dadka u sheeg wax yar.
Laazim. Keliya kaaga oo keliya kamaana maqnayn, hataa kenya waa ka maqanahay. Haddaad soo booqato fiirisid, ku dhawaad bil ama 2 bil waan ka maqanahay.
Waan ogahay.
Dad iswaayana dan unbaa kala geysaa. Ma ahan dadku inay colaad ama dhibaato dhexdooda ka dhacday, but mashquulka qofka haysto iyo qofka kale baa mararka qaar u saamaxayn inay is helaan. Anigoo Nairobi joogo dirisnahay, haddana ismaan arki jirin. Inta badan anaa maqnaa, anaa aad u mashquulsanaa, anaa film wax sameynaya oo sidaas ay igu suuragal waysay inaan istaahilna aan agteeda kasoo muuqdo, keygana aan kasoo muuqdo.
Sax, okay. Caawa haddaba atooraha waan haynaa, filmaan badan buu rabaa inuu soo saaro. Marka approve aan ka reebaynaa macnaha waqtiga ugu dambeysa muuqaalada lagaa qabanayay, actor actor saansaanta, labiska khatarta, waxyaalaha isbebedelaya, muraayadaha cadcad, timihii xataa waa la casaystay. Nin kaloo tima cas ma ogeydan reechannelka iyo ma ogeyden, timaha cadaanaa laga dhigtay. Waraa hindi, waa hindi halkanaa la iska dhigay. So caawa waxaan rabnaa inaan su'aalo weydiino. Su-aalahan weydiinayno waxaa weeyaan macnaha su-aalo iska caadi ah, su-aalo oon wadamada Soomaali ku saabsan, su-aalo naftiisa ku saabsan. Xataa waxaan rabaa inaan reality lifekiisa saa u yar dhex galo.
Oh shit.
Haddii ay ii suurta gasho. So Sataro, waxaa rabaa su-aasha ugu horeysa rabo inaan ku weydiiyo. Kusoo dhawow horta mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka. Kuma dhihi karo YouTube-ka, barnaamijka kusoo dhawow. Qofkii saddexaad baa tahay Aha.
Qofkii saddexaad. Wow.
Bas darsilaa ugu horeeyey, waxaa ku xigay ninka la dhahayo Shbaba, adaa ku saddexa. Laakiin raggaas kadis iguma ahayno, waan kasoo fikiray, warqadaan u tuurayay.
Waad ka warhaysay.
warqadaan kala qaybsanayna. Warqadahan aan u tuurayay, iyagana labay lahayn, ana labaan lahaa. Su-aasha weydiinaya, ana waan weydiinaya. Su-aasha shanaadna ayagaan weydiinaya.
Oh, okay, taat way ka duwan tahay tan.
Taan taada way ka duwantahay, maxaa yeelay kadis ayaan ku kulanay.
Alright.
Maadaama kadis ku kulanayna, warqadii maana soo qorin, maskaxdii ideaga warqadii lagu qori lahaa, laakiin intay noogu qoran yihiin.
Diyaar waa.
Marka su-aalaha adaa hadda laguwada weydiinaya, hadda markii hore.
Waxa isweydiinayseen ma jiro, hadda ana la weydiinaya saaraa miya?
Weydiinaha. So su-aasheeda ugu horeyso ee rabo inaan ku weydiiyo, so taas waxay iga duwaneyd, warqadaad qaadanaysaa, su-aasha lagu weydiinayo adaa qaadanaya.
Okay, adaa weydiinaya. Tokada adun waa qaadanaya, waa weydiinaya.
Haa, saas ahayd. Waana kusii wadi doonaa insha Allah, laakiin caawa kadisaan bay noqotay, habeen kale aan kugu qaban doonaa.
Alright.
Waxa waaye su-aasha rabaa ugu horeysa in ku weydiina, madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Jabuuti magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Madaxweynihii ugu horeeya?
Oo dalka Jabuuti.
Oo dalka Jabuuti. Hal su'aal, su-aasha aan filinaya iyo waxaa weydiisay ismalaan Ismaaciil Margele. Ismaaciil Margele maan miya mala yiri? Wallaahi fiiri, waa iga salde waxa aniga su-aasha ma filinaynin. Ismaaciil
Bal isku day, isku day, isku day yar samee wax yar.
Been kuma sheegaya, Jabuuti oo dhan halkaas madaxweynaha ka maqan nolosheeda.
Noloshaada halkaa.
Nolosha halkaas Ismaaciil Margele maa ka maqlay.
Taariikhda Historigoodii waxaas ma aqrin.
Nolosha Historigooda Jabuuti maya, ma aqrisan.
Okay, maku sheegay anigu?
Ha, please, wallahi u baahanahay, wallahi u baahanahay su-aashaas jawaabteeda.
Okay, madaxweynaha Jabuuti, waxaan rabaa inaan dadka u faa'iideeyo maadaama aniga daris lahay ama aan Jabuuti waqti kusoo qaatay.
Okay, adi Jabuuti aa waqti soo qaata, aniga weligay ma arkin. See ogaanaa marka?
Jabuuti waqti aan yaraaban joogi jiray. So madaxweynaha Jabuuti, inkastoonan dee madaxweyne anigu aan ku aqliyaysto ama aan ku isagoo haysto like madaxweynahan, weligii waxaan maqli jiray madaxweyne Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
No,
Laakiin waxaa jira madaxweyne kasii horeeyey. Madaxweynahaasna waxaa la dhahaa Ismaaciil Abti, maxaa la dhahaa? Maxay Abtidoon?
Anaa i weydiinaysaa. Anaa i weydiinaysaa.
Wuxuu ahaa Ismaaciil Abtidoon mu ahaa? Aan maxay Abti
Haloo soo sheegay natarkeeda su-aasha jawaabteeda ma taqaano.
Walaa asxaabta Anigu waa ogahay inuu madaxweyne labaad jiro, laakiin ina Abtitoon in la yidhaahdo waa No, Inaa saxa waay, inaa saxa waay.
Ma muhiim ah hadda inaad Google garaysid. Idinka haddaad taqaanaan su-aasha ay weydiisay jawaabteeda, aniga kulley qaabka u jawaab waa aragteen, laakiin haddii iyada aysan fahmi lahayn jawaabta aysan hayn, waxaan rajeynaya inaad jawaabteeda soo siin doontaan. Waxaa samaynaysaa
Sug waxaa rabaa inaan sameeyo Sababtay tahay inaan idhaahdo waan garanayaa, haddana garan waayo.
Google garaysid, aad raadisid. Nasarkaada khiyaano waa korka ma taqaanid intaa ka raadinaysaa.
Adi waxaad aaminsanayd inuu ugu horeeyo Ismaaciil Cabdi.
No, uguma horeeya, madaxweynaha ka horeeya naftarkeyga ogahay, laakiin ma kasaay. Waan aaminsanahay inuu madaxweyne ka horeeyo oo Ismaaciil Cumar Geele ugu horeynin, laakiin sababta u leeyahay Ismaaciil Cumar Geele madaxweynahaasan magaciisa garanaynin, so marka kana iskaga dhigsaday.
Okay, waxaa la dhahaa gobolka xataa wuu isu saari waayey, laakiin Hebel Abtidoon baa la yidhahdaa reer Jabuuti.
Hebel Abtidoon naga raalahaa magacaana bixiyo.
Waan ka xumaa inaan garan waayo magaciisa.
Dhib ma laha.
Dhib ma laha, laakiin waan ka xumahay, sorry.
Jawaabta ayaa ka sugay.
Jawaabta waxaan ka sugaynaa commentiga noogu soo qora, sidaad horeba noogu soo qorteen madaxweynuhu ugu horeeya Soomaaliya. Anaga waa garan weyne, laakiin idinkaa
Madaxweynaha ugu horeeya Soomaaliya iska caddahay kaas.
Ay, mataqaanaa?
Aadan Cadde, Aadan Cabdulle.
Maalin dhowd wuu garan waayo ko.
Taas cid garanaysa ma Aadan Cadde airportka magaciisa lagu sameeyey.
Okay, ka gudub su-aashaas. Su-aal kale ayaa rabaa inaan ku weydiiyo. Marka maaragtay hadda ma Nairobi ayaad joogtaa? Noloshaada nacamti hami nooceebaad ka damacsan tahay heerka aad joogto maanta oo wax duubistaanka? Dadka way ku ogyihiin inaad tahay jilaa wax duuba ama actor aad tahay. Su-aasha sababta aan ku weydiin waxaa waaye, heer intee la eg baad rabtaa inaad ka gaadho jiliinka?
Heer waxaan rabaa inaan ka gaaro in aan adduun weynaha isbaro.
Adduweynaha.
Oo aanan keliya aan Soomaali ku ekaan. Markaa adduun weynaha isbaro, weliba anu afkeyga Soomaaliyeed ku hadlaayo, markaasaa laga yaabaa inaan ka fadhiisto.
Ka waran haddii actor lagu doorto oo lagu yidhaahdo timahaaga xir, xiraysaa?
Haddiiba characterka lagu dhiibay, roolka madaxeed ee ku jirto sheekada say u qoran tahay, hadba aad kama hor imaan kartid, qasab waa xira.
Okay, sheeko kalaa jirta. Imagine waxaa jirta like qofka actorka wax walba loo dhiibaa.
Si fiican.
Bidixda ka laafiyo baa lagu yidhi.
May, may, may. Waxyaaba dhaqan ahaanna aadan qurux ahayn inaad samaysid, diin ahaanna aanu qurux ahayn inaad samaysid baa jirtaa. Tusaale ahaan tan diintabana kuma jirto.
Diintaada ka hor imaanayo ma rabtid.
Ma rabi inaan sameeyo iyo wax dhaqankeyga ka hor imaanayo intaba contractigaas ma siixayo inaan lacag ku raadsado, inaan gacanta bidix ruxo dhimashaan ka xiga taas.
Contractigaana ma gelaysid. Khayr waayo inaad nin adag noo noqoto.
Absolutely, because waxaa aaminsanahay inaan xil isa saaray oo Soomaali aan dhowr ku wado.
Okay, maasha Allah. Su-aasheena saddexaad oo rabo inaan ku weydiiyo, Satauro, nin sidan u qurux badanaata oo dhisan oo maasha Allah ah, timaha hindi, bismillah, muraayadaha ka dara, inaba caadi ma tihin. Dadka qaar baa laga yaabaa inayna ku ogeyn. Marka adiga ma wiil baa tahay, Ma nin reer labaa tahay? Macnaha gabdhaha u sheegnaa inayna kugu soo qatalnimin.
Wiil baa tahay, maxaa ka wadaa?
Macnaha ma garoob baa tahay mise waxa weli ma guursatay?
Haa, waa guursaday oo xaas laan nahay.
Oo sidin kama banaanayaa?
Ah, yaraa lahaanaysaan. Ah, yaraa lahaanayaan.
Bay bay.
Yaraa lahaanaysaan.
Gabdha bay dhahayaa.
Ya.
Abo, jidkaan kugu arkay waxaad qurux badan tahay, khataraa tahay, TikToktaada inaa
Because waxay aaminsan yihiin qofka muslimka in afar loo baneeyey.
Saasay ku dabartaya miya? Laakiin afarna wuu guursan karaa. Ugu ninkan waxaa waa inaad arkaya.
Ana ma hadlaniyo ilaa hadda, ana ma hadlaniyo.
Adiga oo ogan lahayd caruur badan inuu dhalaa rabaa dhahay abu shan xataa waa iskaga sii.
Mama, ilmaha wala badanaa qasab.
Ha.
Ilmaha wala badanaa.
Laakiin inta meesha naga raali noqoya way daawanaysaa, laa kuma jiro, waa ilowsanaa, laa dumaasha beentay waay markaas.
Ilmaha wala badanaa dhima laha.
Okay, waa sheeganayaa. Adigu dooda 20-ka.
Haddii laga helo 20-kaas ah nagu filan.
Bas ya.
Nagu filan.
Okay, ka soco. Waxaa rabaa su-aasheeda afraad ee rabta inaan ku weydiiyo. Su-aalaheeda iga dhamaadeen.
Just su-aal oon kadis tii hore ahayd camal un ha iga dhigin, su-aal macquul, su-aal macquul ah.
Ma jeceshahay mustaqbalka in aad wadanka Soomaaliya ka noqoto madaxweyne?
May, may.
Weligay ilahay Soomaali siyaasadiidaya waa first time aan arkay.
Ma rabo siyaasad iyo waxaasna ku biiro. Ugu yaraan xil la qaado dowlad markaa ku jirtid, waxaa ugu yaraan is dhihi karaa guddoomiye xaafadeed. Xataa guddoomiye xaafadeed inaan noqdo ma rabo.
MCA Xataa ma rabtid?
May, siyaasad dhan inaan ku biiro ma rabo. Waan dowlad kasoo muuqdo ama dowlad xil ka qaado ma rabo.
Sababta mataqaaniintii uu fudud yahay.
May, fudud ma ahan, nin mas-uul oo xil qaadi karo waa ahay, laakiin waxaa jira qofku wax uu jecel yahay inuu tijaabiyo ama uu ka wardoono ama inuu wax ka helo, boos ka helo. Anigu ma aan waxyaabaha aan xiiseeyo inaan siyaasad ku biiro ama madaxweyne aan noqoto ama xil siyaasadeedba dowlad wax ku saabsan inaan ku biiro ma jeclay.
Okay.
Ya, qof waxbuu ku qurxoon yahay.
Ado actornimada ku qurxoon. Madaxweyne ma noqon kartid.
May, okay.
Sansaanta madaxweynaha maba kaa muuqato.
Maanta haddii lii dhaho sheekadii Siyaad Si Cabdulle Xasan baa la sameynayaa.
Sayid Cabdulle Xasan hadda Siyaad Barama.
Sayid Cabdulle Xasan sheekadiisa la sameynaya haddii la dhaho maanta,
Waa samayn kartaa.
Faraskaas iyo seeftu ku dagaalamay haliidiyo waan leeyahay, sheekadaas waan sameynayaa, caalamkana waan baraya.
Get.
Laakiin inaan xil u istaago, madaxweynaha noqdo, ma dhahay madaxweynihii Soomaaliya waay.
Okay, su-aasha raba ugu dambeyso ee aan rabo inaan ku weydiiyo, kama dambaystay.
Alright.
Sitaro, ma rabtaa inaad naag kala guursato?
Su-aashaas ma la bedeli karaa? Mid kale ma loo bedeli karaa?
Walaahi su-aal mu bedelo ma taalo, warqadiina waa isku dhamaatay.
Maadaama ahay in xasla ah, afarna ilaa baneeyey, kulley taa saan kaba siman nahay, rag oo dhan waa la ogyahay, saddex iyo laba iyo afar waa iska rabaan.
Anuu rag ma ku weydiin, laakiin adaan ku weydiin. Anuu ragga waa ogahay, laakiin taada ku weydiin, maskaxdaada waxa ku jira.
Aniga waa iska jeclaan lahaa.
Okay, maadaama oo aan barnaamijka gabagabadii iyo gunaanadkii ay tahay, adigu ma jeclaan lahayd inaad aniga su-aal i weydiiso oo aad isleedahay istaahil su-aashaas ku toogo, maadaama caawa dhan ku jafaysa?
Inaan su-aal ku weydiiyo?
Ha, ilaan caawa dhan baa wax ku weydiinaya, hal su-aalo igaga argudato.
Su-aal adiga aan ku weydiiyo kuu qalanto.
Walaalkay qaaliyo.
Waa Mahadsan tahay. Su-aashaas inaan weydiiyo aan rabo waxay tahay, Istaahil adiga
Adaa gacalo walaal sataarow ila dhasho.
Dhegeyso.
Si gaaran ku jeclahay.
Su-aasha aan ku weydiiyo waxay tahay, Istaahil gabar miyaa mise waa garoob? So Istaahil gabar miyaa mise waa garoob?
Gabadhii garoob wax u dhexeeya ma jira?
Ha, wuu jiraa, waa kuwa experience wata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أي okay. Run ahaantii aniga ma dhihi kari garoob ayaan ahay, laakiin waxaan ku dhihi karaa waan soo guursaday.
Micnaha?
Macnaha ereyga garoob anigu ma isticmaali kari. I'm still like gabadh.
Okay, waa Soo guursatay, laakiin nin wada joogtaa.
Ha, marka garoob ma ahi.
Iska cadda.
Waxaa ahay gabadh nin ay soo kala tegeen macnaha.
Haddaad guursatay, haddaad nin la soo saxaatay oo soo guursatay, oo xarigkugu soo dhacay oo aad kala tagteen, garoob baa tahay.
La soo saxatay waxaa laga
Waxaa ka mid tahay dadka nabigu garoobada Waa duceysan tahay.
Acuudu billah. Gabdhaha nabigu u duceeyo soo Masha Allah,
Marka garoob duceysanaa tahay.
Ah, weliba ducaysana.
Isla wajiga garoob.
Adna ma dhahaysana.
Anaanta surprise igu tahay naagtan inay gabar tahay, inay garoob tahay. Shaki iga jiraa.
Yeah, okay.
Qabtay garoob waay. Ismaaciil fiir. Wax ma soo dhashay baa?
Barnaamijka aamus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, barnaamijka intan noogu edeg yahay.
Su-aalaha intay igu gabagabeynaysaa inaan sii socdaa rabo, laakiin waa igu adkaysay.
Waxaan idin dhihi lahaa barnaamijkan iyo mid lamida intaan ku kulmi doono, like, share, subscribe intaba noo saara. Sataar, maxaad leedahay?
Waxaa idin leeyahay inta laydinka codsada fuliya. Waa inta loo joogo YouTube-ka loona baahan yahay in laga helo. Aad baa mahadsantihiin, muuqaalkana sii share gareeya, subscribe-tin waa noo muhiim.
Bye bye.